Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay, isla markaasina ka qabsoontay hoteelka ah ee magaalada Hargeysa. Xafladdaasi oo ay qabsadeen markiska Al Ikhlaas, isla markaasina ay ka qalin jibinayeen dufcaddii saddexaad ee ka baxda markiskaasi. Sidoo kalena waxaa xafladdaasi berber socday arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Xafladdaasina waxaa ka soo qayb galay maamul, macallimiin, arday, waalidiin, oday dhaqameedyo, saraakiil ka tirsan ciidanka booliska iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay, isla markaasina ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee markiska Al Ikhlaas uu soo maray, maamulaha guud ee markiskaasi, Cabdicasiis Xuseen Maxamed.
Farxad baynay noo tahay inaynu waxaasoo ubaxa iyo waxaasoo carruur yaryar aynu soo hor fadhiisanno, aynu soo hor istaagno, iyagoo dhammaantood kitaabka Ilaahay wada bartaa. Maraakisul Ikhlaas waxaa la aas-aasay 2013-kii. Sanadkii u horreeyey adigu arday lama helin fiican, laakiin adugu waxay si fiican u taabagashay, si wanaagsan u muuqatay. Kadib dadaal fara badan oonu gelinay, 2014-kii iyo ilaa maanta aynu taaganay tahay 2019-kii. Dafcaddan ayn maanta u fadhinay qalin jabisayna waa dafcaddii saddexaad ee kitaabka Ilaahay xambaartay ee dhammaysay. Markisku siduu u shaqeeyo haddaan wax idinka sheego, waxyaabaha kow noo ahayn targetka ka dhiganno waxaa kow ka ah inaannu ardayga ka dhigno arday isku filan. Waxaan u jeedaa markaan leeyahay arday isku filan, arday waxna qori kara, waxna akhriyi kara, si uu dadkii kale uga maarmo. Oo waxaad arkaysaa arday in badan wax soo dhiganayay oo haddana qur'aankii iyo higaaddii kolba qof la hoos ordayo oo la ii sheeg. Laakiin marka ardaygii lagu dadaalo inuu noqdo qof wax akhriyi kara, taasi waxay u fududaynaysaa inuu baahidii kale cid u qaban lahayd uu ka maarmo oo uu keligii noqdo qof wax akhrisan kara. Marka waxaanu kow ka dhigna oonu ku dadaalnaa inuu ardaygu noqdo arday isku filan, waxna qori kara, waxna akhriyi kara. Markisku waxa uu ku dadaalaa inuu siduu u noqon lahaa markis tayo leh oo ardayda markaasi dhiganaysaa ay noqoto arday aqoontoodu ay sarrayso, wixii ay soo dhaafeenna garanayo oo aqoon u leh haddii dib loo weydiiyo. Si aanu sidaasi u suuro gelinno, ardayda higaadoo kala dhigataba labada wiigba marba imtixaan higaada anigu aan ka qaadaa, si aan u ogaado mustawahooda iyo si aan u ogaado ardayga u baahan in kor loo soo qaado. Ardayda qur'aanka dhigata bil kasta markay bishu 28 tahay imtixaan shahriya ayay u fadhiistaan si loo ogaado qur'aankii ay soo dhaafeen bal siday faraha ugu hayaan.
Sidoo kale iyagna waxaa halkaasi ka hadlay, isla markaasna hadalka iska daba qaatay, Mubaarig Ismaaciil Maxamed oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee ciidanka booliska Somaliland iyo Caaqil Cabdirashiid Maxamed Askar.
Carruurta iyagana waxaan leeyahay, ogaada waxa aad baranaysaan waa kitaabkii Ilaahay. Kitaabka Ilaahay qofka bartaa Ilaahay sharaf buu u yeelaa, qiimo u yeelaa. Macallinka ku baraya waa inaad ka xishooto ood ixtiraamto ood markaa hadduu ku uleeyo iyo hadduu edabdarro kugu haysto iyo haddii walba waa waalidkaagii labaad. Macallinka waalidkii labaad weeyaan. Marka carruurtana waa inay ogaadaan waalidkooda labaad inuu macallinka yahay. Waalidka laftiisuna waa inay ogaadaan inuu macallinku yahay waalidkii labaad, oo hadduu dilayo hadduu toosinayaba waxaan uu geysanayaa dantiisuu ka shaqaynaya, macallinku dantiisuu ka shaqaynayaa. Taasina waa dareenkeeda loo baahan inaynu dareenkeeda lahaano. Guud ahaan Ilaahay kitaabkiisa cid kastoo Ilaahay u dhaqdhaqaaqda Ilaahay u cisaynaya, cid kastoo barato oo ku dadaasha Ilaahay u cisaynaya. Laakiin camalkii iyo toosnidii iyo ku dhaqankii baa loo baahan yahay, sida aynu kitaabka carruurta ugula dadaalna akhlaaqdooda, cibaadadooda.
Qayb galo xafladaha laga qayb galo ee la qabto oo badan, tii ugu khayrka badnayd oo ah arday lagu dhiirigelinayo inay qur-aanka bartaan oo wadaan oo ku camal falaan. Ardayda waxaan odhanayaa, ardayey, qofka qur-aanka barta ee ku camal falaa ayaa adduunyada aakhiraba dadka ugu sarreeya. Waxaynu ognahay shaqooyinka ugu wanaagsan waxa qabta dadka qur-aanka iyo diinta barta. Waddankeenna labada shirkadood ee ugu shaqada wanaagsani waa Telesom iyo Dahabshiil. Labadaba qof aan qur-aan barani kama shaqeeyo.
Geesta kalena ardayda wax ka bar markiskaasi Al Ikhlaas ayaa madashaasi kusoo bandhigay aqoonta ay ka bar markiskaasi.
عربي مبين ممزل غير مخلوق منه بدأ وإليه.
نحييكم بتحية من القلب يضيب شذاها مسك.
Kow ubadkii dadkow, indhihii dadkow, ma abaal gudnaa dhibta aadamiga aafaysa iyo iimaha saddexan.
مقابل من أردت وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka iyo sidoo kale ardayda dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Sidoo kalena maamulka iyo macalimiinta markiskaasi ayaa sidoo kale ay ardaydaasi ay guddoonsiiyeen hadiyado ay ugu tala galeen macalimiintooda. Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.